Kale soo qabo, mid kale soo qabo.
Adaa dhahday, laakiin su-aasha waxaa waaye, haddii adi muslim tahay oona og tahay inaa qof kale muslimnimadiisa sheegi karin, oona wixii iika ka dhexeeya, I mean, wixii Ilaahay iika ka dhexeeya labadoodu ka dhexeeya, dembigood iikaa loo qoraa, ajirkoodana iikaa loo qoraa, maxaa kaaga galay?
War haddaa maa joogin baan ku iri.
Aad iyo
Meesha there was 500 and what, 512, something like that, people watching. Uu ku gaalooway, live-ku ku gaalooway.
Ha, waxaa rabtiin inaad dhahdid ninkan gaal waaye.
Adiga waxaasna waa ku xun yahay, bro. That makes me sad.
Aniga soo sheekeeya, nin Maraykan ah Soomaali ku hadlooyo, maxaa ka qabanaya? Maxaa ka qabtaa? Nin Maraykan degan oo Maraykan ah aa Soomaali ku hadlooyo. Ninkan jirkiisa wuxuu kusoo qoray aa ka welwelowsaa. Jirka adi maa lagu siiyey markaa ka welwelaysa oo ka warqabaysid oo maanta o dhan wax ka sheekeynaysid?
Salaamu calaykum hooy kutigiina aamusa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Watch this guy out. Watch this guy out. Check this out.
Qalad qalad inaa lagu saxaa la rabaa.
Check this out. Check this out, bro. Check this out.
Wax badan soo socdo, diyaar ahow.
Aw Shimbiro, aw Shimbiro, waa ku salaamay saaxiib, soo dhow.
Aniga hal mar aan hadlo kutigiina muud gala horta. Waa dhowahay, hal mar kuwaa muud geli horta markaas hadlaayo.
Mood nangeli man, ayaga tartiibkood meesha iska fadhiisnaayeen ku socod.
Ay muud gala hal mar aamusa dheh. Aamusa dheh horta. Yaa liga dhex galin hadalka.
Haye.
Horta saaxib waxaa la dhahay dadka diinta inay ka muuqato waaye.
Marka adiga diinta mukaa muuqdaa markaad dhehaysa gaal baa tahay?
War anigu waa iga muuqdaaday nin Ilaahay.
Okay, maasha Allah. Muslimiinta dadka kale muslimiinta ay dhahaan gaalaa tahay, waa ka muuqataa miya? Okay.
Waxaa gaal kuu dhahaa kuu caddeynani.
Marawin ay cadays wax may ku shaqo jiro. Horteeni baa gaal ku noqotay.
Adi yaa tahay inaad dhahdid gaal waaye ama hadduu muslim waaye?
Horteeni baa gaal ku noqotay, anigana ma jecli gaalasha ula sheekaysto.
Another victim.
Haddaa hal saac iyo bar, haddaa hal saac iyo bar ama hal saac ama 2 saac wuxuu yahay aa meeshaan saaran tahay oo wuxuu sameynayo arkaysid, wuxuu markuu kaamirada damiyo wuxuu sameynayo adimaa ka warqabtid? Salaada uu dukanayo iyo qur-aanku uu aqrinayo iyo ajarkuu saarsanayo iyo dembiga loo qorayo, adimaa meesha uu joogtid uu aqrinaysid?
Maya. Hell no.
Xaqa maa ku leedahay inaa qof kale muslimnimadiisii waxaa shaki gelisid ama dadka kale inaa u cadaysid inuu muslim ahayn? Xaq maa ku leedahay? Because haddii saas lagu xisaabtamooyo, dembigaada dhan inaa banaanka lasoo dhigo waaye. Dadka inay dembigaada adi sheega adi qiran oo adi qarsanoosid inaa banaanka lasoo dhigo waaye, because Ilaahay ceebtaa adi leedahay haddii kuu qarinooyo, maqal.
Horta Soomaalida
Ilaahay hadduu ceebtaada kuu qarinooyo, Ilaahay hadduu ceebtaada kuu qarinooyo, qof kale ceebtiis maxaa u qari weyse? Haddayna ceebtooda banaanka usoo dhigooyin, maxaa adi handadaad iyo caytin iyo kaftan oo macquul ahayn iyo waxaas dhan maxaa ku geey?
Aad iyo aad.
Afaarahaas dhan yaa kuu dirsaday? Haddaa qof ka rabtid inaad fiirsatid, fiirso. Haddaa rabinne, jidkaa ku soco.
Bro, I've been saying that so many times.
Meeshaan TikTok la dhahaa. YouTube, YouTube, TikTok, Instagram, meeshii rabtid gal, option aa leedahay.
Xataa fiiri, xataa Xataa waxaa laga Waxaa laga
Nah, bro. What I Kembem, you know what it is, bro?
Wax badanaa soo socdo.
You know what it is, bro? Maxaa waaye makasay saaxiib? There's something aniga I just found out recently. There is something about me that makes people hate me and love me at the same time.
Yeah, you know what it is? The reason why they hate you is because laba qayb ay ka mid tahay. Waxay ku nacab yihiin. These niggas hate you on one side because waxaa tahay qof oo wuxuu rabo sameeyey. Waxay ii rabaan i sameeya ama sameynin.
Aad iyo
Khayr iyo shar waxayba tahayda kala saar maku dhahoy. Waxaa ka wadaa adaa dooratay inaa waxaa samaysid.
Aad iyo
Dembigaada iyo ajirkaada adaa lagu qoraa.
Kabamo, Kabamo, anaka Kabamo walaalkeena waa naqaanaa, muslim waaye, maasha Allah, intaas sanaa naqaanaa, ma fahmin.
Maya, laakiin ani waxaa ka hadlooyaa Qaybta aan ka hadlooya waxaa waaye ninkan iska dhaaf TikTok, iska dhaafe rumey.
Kuwaana aqoon maaha. Waa ku ciyaarayna Mid kale waa kan hadda Cabdiraxmaankan qaba bale. Kabaam, Cabdiraxmaan su'aal weydii, waa kan.
Usalaati, usalaati.
Maya, fiiri, maya, fiiri. Horta maxaa leeyahay, markii Fircoon loo diraayo, Fircoon markii loo diraayo Nabilaahi Muuse, waxaa leeyahay waquulaa lahu qawlan layinan. Maxaa leeyahay, Fircoon oo gaalnimo sheegtay, faqaala ana rabbukum alaclaa, ilaahnimo sheegtay. Markii Nabi Muuse loo diraayo, waxaa leeyahay hadal tartiib oo deganaana kula hadal.
Aad iyo aad.
So haddii oo maanta dhan qofka ugu celcelinayso gaalaa tahay, taasta war tartiib oo naxariis leh ma leh?
Aad iyo aad.
Ma ma baha Walaalka af Soomaali, walaalka af Soomaali ka dhooya, gaal ah kuma dhihin.
Walaalkaa ahayd.
Waxaa laga yaabaa taatuuga uu saaran xataa xilli asaga dhalinyarnimo qaada inuu kusoo qortay, hadda inuu ka qoomameyhoyo xataa qalbigiis inuu waxaas dhan oo ka tanaasulaya laga yaabaa ilaa waxa jirkiis kaga qoran yihiin.
Aad iyo aad.
Ma waxaa le mataqaanaa daaciyaalka kullu acmaalu binniyaati, camal kasta niyadaada waa.
Qof fiiri, Sax waaye.
Qof fiiri, qof macnaha gaal soo saartay oo cadeystay oo miisi soo saartay, anin kale wuxuu leeyahay gaalaa tahay, asagana miisiya u saaranba.
Bismillah.
Wuxuuna dhahay Messi aan bakaa jeclaa, Messi aan bakaa fiican uu dhahay koran.
Haddii waxaan la sheegayo, firi, haddii waxaan uu jirkiis kusoo qorto la sheegayo, dadaa muslim noqdeen ku xisaabtan, kulligeena waa ognahay inaa muslimnimo nalagu dhali oona dadka ala degan tahay familkaada inay diinta kaaga bixiyeen ama kugu xere kugu ekaysiiyeen. So haddii xisaabtaas kulligeeni laba jeeraba dembi waa qabnaa, meel marmar wax fiican masalada, marmarna wax fiican waa sameynaa maho.
Haa, sax waa, sax waa, sax.
Haye Cabdiraxmaan, waa maqlay sheekhayaasha fadhiya.
Aad iyo
Xun
Cabdiraxmaan, sheekhayaasha way fadhiyaan. Haye, maxaa ku daray?
Okay, sheekhayaasha waxaan ku bilaaweynaa sheekada. Cabdiraxmaan baan ku bilaaweynaa sheekada. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa, saaxib?
Haa, waa ku maqlaa, saaxib.
Yar yar oo Soomaali baa tahay, yar Soomaali oo Islaam oo ahaa jirtid, een hadda horteeni baa gaal ku noqotay. Marka diinta Islaamka ma kusoo laawanay ama iskale gaalnima rabtaa naa ku dhimatay?
Adimaa gaal iga dhigay.
Adaa iska dhigtay, ani makaa dhigin, adaa iska dhigtay.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Seen kugu dhigay?
Hal mar, maxaa la boqor gambiska.
Okay, anaa kuu sheega. Hal mar dhaciil, dhaciil, hal mar sugiyaa saaxib, hal mar sug.
Ay.
Taa iska dhigtay waxa waaye, anigoo Muslim ah oo weligayga afkayga aan ka dhihin gaalaan ahay baa meesha igu soo gashay, ay dhahday gaalaa tahay ay dhahday. Marka labadeeni hal qof baa gaal noqonaa.
Ma boqorka firi, adoo gaal ah masaajidka isku aragnay ee ka wadaan, anagoo masaajidka isla dukanayna, lugta waxa lugteena is ag saarana lagu dhawaa gaalaa tahay.
Preach, preach, kabam.
Brother, brother, aniga waxaan hubaa
Masaajidka salaad jimca isla dukanayna rabaan ku dhahaan gaalaa tahay.
Oraa ani waxaan hubaa
Anagoo salaada ciidda isku arkayna rabaan ku dhahaan gaalaa tahay. Acuudu
Bro, waxaan hubaa dadkaanayta isku masaajid intaan aadi lahay markano albaabkana iga istaaji lahayn, ay dhihi lahayn, "Eh, ma soo geli kartid."
Ilaahay kama dhigo.
Ugu xiraa. What?
Haddaaba lagu dhahaye be markaa dhehaysa muslimaan ahay, waa ii jeedaaye. Maya, gaalaa tahay, waa kuu jeednaayaa la dhahay. I'm like, "Wow, your life is more wilder than
They get mad.
Yo, just 'cause you had a tattoo, your niggas got a problem, yeah?
mine."
Man, I
Bro, there's niggas that are there's niggas that become Muslim and have more tattoos than him, and they get more respect. Come on, bro.
Damn. And not just that, bro.
Tattoo don't mean shit.
Messi, dadka ninka Yuhuudka ugu weyn asoo islaami gacanta ku shumiyey, saaxib.
Taas kow.
Messi soo qabo horta, kaasaa u baahanaa, kaasaa garbaash.
Horta ko kii kale oo waxa balonta dhelay oo waxa muslimka ah muxuu ahaa magaciisi?
Mo Farah, Maxamed, ana Maxamed Salah.
Ha, kaas maxaa Christmas markuu celebrate gareynaya maxaa gaal atay hoostiisa ugu qor weyseen commentka?
They can't.
Xataa fiiri, Maxamed Salah xataa ma soo saaranayo, wuxuu soo saaranaa Messi.
Ninkaas Ninkaas waxaa aqrinaysa xataa time uu ahaay maba fiirinayo.
Messi soo saarana.
Aad iyo aad.
Ninkaan naxariisu niigu wadaa waxaa sheegaysa intuu aqriyo qosol uu qoslaa.
Ilaahay markiis dad ilaahay dadkan dadkaygu ka dhigay.
And they don't take their wrongs. They don't take their wrongs. That's the crazy part.
Fiiriya.
Oh, Soomaali Soomaali iyo qalad qaris.
Fiiriya. Brother, brother, fiiriya, fiiriya, hadda sugaya. Waraa Maxamed mima close, saaxib. We're gonna go to another person.
Ora, you got nice ass entertaining out here.
Horta, hey, hey, boqorka, can I keep it real one time though?
Go ahead, go ahead, gang.
Listen, there's a part where we all understand that if someone puts their sins on blast, then it's something that the people will speak about. Understandable.
Right.
Qofka hadduu waxa dembigiis banaanka soo dhigo waa laga hadlaa, laakiin dadka waxay ka hadlayaan iyo adi ajirkaa dooninaysid iyo dembiga aad ka ordaysid, dadkaas dartooda ma waxaas dhan bul u siinaya?
Aad iyo aad. Never. Never.
Ayakaaba maxaa la
Because I'm not gonna lie. Boqorka anaka meeqa sana is ogeen
Boqor gambisko Cabdiraxmaankaa soo qabo, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanka soo qabo ama midkan kale Messi.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Cabdiraxmaan Malo soo qabo, Cabdiraxmaan Malo soo qabo.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan hadda wuxuu igu soo qorayaa gaal baa tahay, hooyadaa was meesha markaan keenna wuxuu dhahay asalaamu calaykum uu dhahaa.
Ani malaa ku dhahay.
Ilaahay maya, ma balacaynaya, ma balacaynaya, malahan dadaalaay.
Cabdiraxmaan Malo soo qabo.
War kuwaas hadda waxaa waaye common gangsters.
Ilaahay xaqa ha ku fahamsiiyo, Ilaahayna Waxa diintaada kuu fududeeyo, Ilaahayna ajir ku siiyo oo waxa niyadaada haddii
Aad iyo aad, bro. Ani wallahi, wallahi, bro, I feel sad.
Hal mar.
Caloosha ay huraa walaalaheeda muslimiinta ah inay gaal horteeda ku noqdaan.
Kambow, Kambow, hal mar muud gal. Kambow, hal mar muud gal. Cabdiraxmaan oo saaxaw, ninka walaalkaaga ah oo Soomaaliga ah, macnaha maadhan gaala gaada kusoo qorusa. Marka ninkan saaxaw muxuu gaal ku noqday?
Muxuuna kaa xaday?
Tattoo.
Tattoo mo gaal ku noqday? Okay, waaya tattoo adi Ronaldo ku adi fiiri adi adi Ronaldo ku saarnay Ronaldo sume.
Haddaa tattoo xaaraan waxa Gaalnimo lagu noqonayo.
Maxaa adi qalad samaysa oo muslimkaaga dhigaya oo asina muslim ka dhigaynin?
Fiiri. Ninkan dadka isla dukadaan oo salaad jumca isla soo dukadaan meeshaan joogaan, ada Ronaldo kuu saaran. Marka maadaama ada Ronaldo uu kuu saaran yahay, ninkan tattoo uu soo qorto, ada marka muslim maata maadaama gaal aa soo saaran.
Nin kale aa meesha soo saaratay, nin kale oo adiga wax ka ogeen gacanta ku soo salaantay.
Dee maqal, imaqal.
Haye.
Aday had lacal haddaan ku dhahay Messi camal ah wuxuu isku imaaday meel interview, wuxuu isku dhehe waan la og inuu gaala, wuxuu dhahay camal gaala muslim aha uu dheh, ma aamin leed lacala?
Ee ninkan miis camal miya?
Tattoo isbartan. Maya.
Waa Aamina haa.
Tattoo.
Haddoo dhahay nin, fiir, ninka haddoo dhahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah anna Muxammadan rasuulullah Haddoo dhahay waa Aamina.
War dad aad jiraan oo xajka joogaan hadda isla hadloono. Dadaa joogaan oo xajka joogaan.
Maxaa Miis
Dadaa jira oo xajka joogaan oo tattoo u saaran, maxaa kan kaa gali? Dad oo wejigooda dhan madow ka dhigeen oo tattoo ah xaj joogaan.
Maya,
Ninkan imaqal imaqal ninka meeqaa qof soo qabatay?
Kam dham ninka anaa la hadlaa iska dhaaf, ninka anaa la hadlaa iska dhaaf. Ninka anaa la hadlaa iska dhaaf.
Ninka meeqaa?
Come on, bro.
Kabama, kabama.
Saaxiib, imaqal.
Aada
Kabam, suga hal mar.
Qalad waa ku leh.
Ronaldo kuu saaranay, Ronaldo maxaa u saaray?
Ay Walaalkay maqal, walaalkay maqal.
Ninkan hal mar idaaya, Cabdiraxmaan oo fiiri, hadda ninkan tattoo leeyahay.
Imaqal walaalkay.
Tattoo leeyahay, soo salaada
Imaqal walaalkay, imaqal, imaqal horta.
Hal mar maqal, hal mar dhegeyso, dhegeyso, maqal ay.
Ani qalad waa ku leeyahay inaan hooyadiisa caayo oo gaal baatay inaan qoro, qalad baan ku leeyahay horta.
Waay, maasha Allah, ku soco.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Laakiin ani midaan oga waxaa waa tattoo inay xaaraan tahay.
May, waa
Haye.
Taas waa dhihi kartaa qof taas kaa diidi male, laakiine dembi aa samaysay muslimnimada dhan waa ka baxday, waa qalad.
saxsan tahay. Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Maya, fiiri, waaba saxsan tahay ninka.
Hadhamay, suga, hadhamay, haye.
May.
Hay.
Dhameyso.
Hay.
Dhameyso. Dhameyso.
Waa ka tawba keenay, hay, waa ka tawba keenay intaa iga saxdeen, Allah khayr nasiiyo, waa ka tawba keenay.
Asagan asagana Taabuuga mar hore ka tooba keenay, woo ka qoomamay. Ad fiiri, Soomaal ilmo jeego u jaran ma arkino adi?
Haa haa.
Dembi maaha.
Adi hadeertaa Ronaldo ma kuu saarno?
Taas dembi le maaho.
Haa haa.
Haddaa shaarbaha Shaarbaha daysid oo garka xiirtid dembi maaho.
Aada Ronaldo ma kuu saarno?
Haa.
Marka ninkan fiiri, ninkan marka maadaama qalbigiis ilaah qalbigiis ilaah u hayo
Marka qof kasta oo dembi galaya haddaan u tagno aan dhahno, waraa dembiyaa gashay, gaal baa tahay.
Taatuugan iyo waxaan hadeertaan nin ka shalaanaya waaye oo aanba jecleenba. Islaam waa dadka isla dukadaan oo ciidda isla dukadaan oo jumcihii maanta isla dukadeena meesha fadhiyaan. Assalaamu calaykum markii la wuxuu ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin hadda fiir, Ronaldo kuusaa, Ronaldo wacalaykum assalaam ku dhaha adi.
Allahu akbar.
Nin bin aadina meesha soo saaratay intaa masiirkaada soo saaran lahayd qof kale rabtaa inaa iska dhigtid.
Markaad Cabdiraxmaan Abu aada umaasan tahay, aada umaasan tahay. Ninkaan nin muslim waay, 100% muslim waay. Waxaa hadeertaan adiga taatuugan ku arkaysine.
Walaalkay, imaqal, imaqal.
Ilaah ilaah wuu ka madoobeeyey.
Walaalkay Sug sug.
Ilaahay
Sug sug.
Horta ko haddaa taatuuka walwaloosid lacagta loo baahan yahay inaa taatuuka laga saaro u dir.
Walaalkay walaalkay boqorka walaalkayga boqorka waa kaa qaldanaa. Walaalkay boqorka waa kaa qaldanaa kuma ogi.
I'm gonna fuck around and get more, bro. Don't say that.
You gotta shut him up sometimes though, bro. You worried about bro's tattoos, right? Come pay for the removal.
Cabdiraxmaan oo fiiri walaalkay, ninkan walaalka waaye, waana waa laisku leeyahay, waanadana si naxariis leh laiska rabaa. Laakiin adiga intaa dhoo soo dhex dhuuqsatay aaladaas soo istaagta, waxaa taaganta adiga gaalaa tahay, hooyadaasaan waay. Kulley horta hooyo waa raali gelisay, maasha Allah, taatuugana maaho.
Ma asaga xataa wuu raaligeli, boqorka xataa wuu raaligeli. Cabdiraxmaan Abu aada umaasan tahay.
Haa. Waa mahadsan tahay.
Dhammaanteen khayrkana waafajiyey saa TikTokan ugu kulan inaa jantu firdaws Allah ugu kulan, Allah noo kaso.
Midda kale taatuuga Ahaa, fiiri hadda nin gaal nin gaal nin kale oo diinta aqoonin.
Adigana runtii khayrka cibaado ku dadaal. Ronaldana gaal waa iska deji, qof muslim ee saar ama sawirkaaga saaro.
Haa. Adiga kow iswaani intaa qofka waanina lagu dhahay, adiga kow iswaani intaa qof waani.
Haye saaxiib Ay saaxiib.
Adoo qaladkaada sixin qof kale qaladkiisa ma sixi kartid.
Haa.
Adoo dembi kuu saaran adoo dembi kuu saaran
Maasha Allah, waa mahadsan yahay.
Nabigeena Maxamed sal
waxaas dhan
Haa, Walaalahaaga kalena usii sheeg ninkaa muslim waaye, wiil
imaqal.
Waa xadiisoo loo sheegay dhegeysta.
Soomaali waaye.
Imaqal.
Wana ku xisaabtan haddaa qof wax rabtid inaa u sheegtid, waxaa lagu dhahay carabka aa ugu kulul marka midi iyo xaba waxaas dhan iska dhaaf, carabka ugu kululaa lagu dhahay.
Nabigeena wuxuu dhahay
So warka markaa sheegaysid
Ka xanuun badan midida iyo xabadda.
Waqti waqti nabigeena Maxamed imaqal.
warka markaa sheegaysid naxariis iyo nafis inaa ku sheegtid waaye, qofka suu u fahmo.
Haye walaalkay, haye haye, waa ka toobakeen walaalkayga oo boqorka raalina qaladka anigaa lahaa kuma caynaya markale hooyada.
Ani okay saaxiib, firi.
Waa mahadsantahay.
Aniga wax ma ku haysti, aniga wax ma ku haysti, waa ku cafiyey saaxiib, waxaa saayi caysi dhib maahan, waa cafis, waa ku cafiyey. Laakiin ogaaw saaxiib, qof muslim markaa dhahday gaalaa tahay, horteeni baa gaal ku noqotay. Marka walaalkayga taa tahay, waxaan jeclaan lahay diinta islaamka inaa kusoo laawatay. Marka shahaadadaadii qaada saaxiib, diinta kusoo laawo.
Diyaar, waa ku jira, waa ku jira.
Boqorka. Wallahi, if only these niggas knew about OG, bro.
Hey, shahaadada qaadaya,
Yo, wallahi bilaa boqorka, I wish this nigga met you.
Ma ogeyn, fiiri boqor gambiska, xadiiskaas asaga ma ogeyn, xadiiska dhahay maxaa leeyahay walaalkaaga oo muslim ah.
Na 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 na, ma dhihi kartid saas because waa u warsaday, asigaa waan warsaday saaxib, waxaan dhahay ma ogtahay qof
Haddii ay tahay gaala
Maanan ogeyn maanan I never hear that.
muslim
I never hear
Saaxiib, waan ku warsaday, waxaan ku dhahay qof muslim eh hataa dhahday gaalaa tahay, adigaa gaal noqonay, ma ogtahay? Aan ku dhahay haa, aa dhahday. Markaasaan ku dhahay waa ogtahay hadda horteena gaal ku noqotay, adiga waxaa dhahday maya, adiga gaal waaba tahay ay dhahday marka.
Bas Hadda ogyahay
Xadiis dhahay ma maqlin. I swear I never hear that.
Okay, shahaadada lee qaada saaxiib, shahaadada qaadinays ma ku dhibsnay.
Hadda shahaadada iska qaado, hore noo wadle, waa maasha Allah.
Xadiiskaas dhib malo, lagu soo diraa, luuqa lagu soo diraa.
Aad iyo aad. Okay Cabdiraxmaan, waa ku cafiyey saaxiib, waa ku cafiyey
Diyaar
Aqli aqli kaa maqan walaalkaa kuwa haya.
saaxiib.
Hayay walaalkay.
Aad iyo aad. Ani walaalkayga wax fiican baan kugu rabaa saaxiib. Maanta jumco waaye, maanta waxa waaye maalinta oo muslimiinta dhan oo inay farxsnaadaan waaye, inay farxaan.
Waa la isku imaado.
Okay.
Inay laisku imaadaan, iska sheekeysano, maanta maalinteeni waaye, see isku caynina maanta camal.
Maalin ciideenu waaye, ciideenu waaye, waa la faraxsan yahay.
Hataa arkin inay caysin, suga beri aa is caynina insha Allah.
Boqor gambis Ma meel ku banaanta.
بعد العشاء يا بعد العشاء.
بعد العشاء إن شاء الله.
Shaydaanka markaasaa lasoo fasaxade.
Maanta maalinteeni waaye.
Soo noqdo markaasaa cayni kartiin.
Ha, maanta maalinteeni waaye saaxiib.
Maya. Boqor gambis naftirkaa saaxaa waxaa naftirkaa xataa ahaan waxaa ku sii lahay maadaama dad badan adiga naftirka xataa inay ku toosiyaan gaalnimo ku galoy, naftirka xataa maxaa leeyahay inaa taatuugan jaaka iskaa soo gashtid waay.
Ah.
Walaalaha adoo unaxaay, adoo walaalaha unaxaay.
Okay, hadda saas taa hadlaysid dhib maan waa samey karaa because marabi ani mis dheheen tattooga intay arkaan gaale noqonayaan mis dheheen.
Sababtoo Hadda
That was never my plan. Plankayga man, wallahi wallahi.
I didn't think it was that easy, but being on your live for the past 30, 40 minutes, meeqa dad aa gaaloobay?
Did you see how many people became
Oh my God.
Qaar kaloo badan wallahi.
Wallahi waa soo gashanaa, wallahi jacket waa soo gashanaa next time live aan soo galaa.
Maya, laakiin boqorka dambi badan waa lagaa tirtiray maanta.
Cover up, bro. You gotta cover up.
Oo ehel aad tihiin, maadaama gaalnimada ay ku dhacooyiin, qaarkoodna ku dhahaya xadiiskaas waa ogahay, marka adoo unaxaay iska soo dabool, maxaa leeyahay.
Waa u sameynaa, waa u sameynaa. Hadalkaas waa qaatay, waa qaatay.
Waraa kabaam kabaam xataa maanta dad waawinaya, ilaahuna daawey kabaam.
Amiin wallahi, ani runta le ka hadlaa bro. Ani hal wax le ka hadlaa waa runta. Haddii oo runta laga hadlayna ani meesha ma joogi kari maho. So haddii oo run ani shaqo ma kuley saaxiibkay ahaa, haddaa qaldan tahay runta waa kuu sheegaa dadka hortooda gadaal meel la tag
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Si toosa.
Kuley. Laakiin qalad waa qalad, sax waa sax.
Aad iyo aad.
Boqor Gambis wallahi.
ixtiraam.